Waa ka waad aragtaan, waa maada in Hargeysa weeye. Kani waa kii loogu talagalay chefka ama cookga marihii loo sameeyey weye. Waa ka keegiina waad arkaysaan, qolo walbana ha aragto.
Dugsiga xirfadaha kala duwan ee gacanta ee Kaafi Innovation ayaa xaflad waxa u qabtay dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa dugsigaasi oo tiradoodu ahayd 147 arday. Munaasabaddan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, ururada shaqaalaha maxalliga ah, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Kaafi iyo waalidiin. Maamulaha guud ee dugsiga Kaafi, Cabdiweli Cabdilaahi Ducaale, ayaa faahfaahiyey marxaladihii uu soo maray dugsigu.
Iskuulka waxaa la aasaasay 2020-kii bishii labaad 10-keedii. Fikradda lagu aasaasay iskuulkana waxay ahayd markii aanu eegnay xirfadaha gacanta iyo barashadeedu muhiimadda ay u leeyihiin dhallinyarada iyo jiilka soo kacaya oo runtii ka qayb qaadanaya horumarka dalka iyo nolosha iyo kobcinta dhallinyarada. Ayaa waxaan isku daynay annagoo koox farsamo yaqaaniina inaannu bal isku dayno inaan jiilkan cusub si ay fursad shaqogelineedna ay u helaan. Ardayda guud ahaan ka qalin jabinaysa maanta ee qalin jabinta halkan inoo fadhida waxa weeye 147 arday. 147-kaa arday waxay kala yihiin: 50 waa arday decorationka ah, 56 waa xinno iyo makeup, 16-na waa electronic, cunto karintuna waa 18. Dhammaan totalka waa 147 arday. Ardayda xirfadaha gacanta barata ee iskuulka imika dhigataa waa 780 arday. 780 arday ayaa imika dafcadaha idinka dambeeya ah oo u diyaar garaysan inay xirfadaha ay bartaan oo waxbarashadoodii wada. Kuwaana waxaan leeyahay maanta dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, macallimiin iyo waalidiinta ardayda, waxaana yidhaahdeen:
Xaggii jaamacadihii maadigii, culumtii maadiga ahayd cidii inooguma iman, laakiin meesha laynagala wareegay waxa weeyaan wixii farsamada la odhan jiray gacanta ayaa laynaga hor yimi, rag iyo dumarba laynaga qaaday. Waxaa gacanna siiyey muwaadiniintii waddankeennan u dhashay ee loo shaqeeya ahaa ayaa siiyey shaqooyinkeennii ajaanib, iyagoo ku gabanaya inaynaa xirfaddaa garanayn. Halkan caawa markaa waxay mara ka noqonaysaa inaan xirfaddii isku soo taagnay.
Waxaynu wada ogsoonnahay waddamada caalamka iyo bulshooyinka caalamka in lagu kala hormaro xirfadaha. Xirfaduhu waxay isku beddelayaan second by second. Haddaan tusaale u soo qaato waddanka Jayna, waynu garanaynaa wuxuu halkaa ku gaadhay oo awooddaa ku yeeshay ee uu magacaa iyo maamuuskaa ku yeeshay waa xirfadaha. Ka bulsho ahaan waxaan idinku boorinayaa oo aan idinku bogaadinayaa idinkana barashadaad barateen inaynu xirfadaha kor u qaadno oo aynu baranno oo aynu barbar wadno cilmigan aynu baranayno ee jaamacadaha iyo cilmiga diiniga aba.
Haddaad horumar doonto, himilada aad leedahay rabtay inay rumowdo, hubaal waxaad u hamidaa Kaafi inaad haleesho.
Iskuulkan maadooyinka lagu dhigo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo in badan dee ay u riyaaqeen qaybta cunto karinta, waxaa ka mid ah qaybta leyrka, waxaa ka mid ah biyaha, cilladsaarka elektarooniga, hadday noqoto decorationka, hadday noqoto xinaha iyo make-upka. Farsamooyinka lagu dhigo, walaalayaal, aad bay u fara badan yihiin, mana ah wax la soo koobi karo. Dal marka la eegayana waxaa la eegaa horumarkiisa, waxaa laga eegaa waa xagga dhallinyarada. Dee maanta waan aragnaa dhallinyaradeena, walaalayaal. Dee waalidiinta waxaan leeyahay hal arrin baan kula dardaarmayaa. Halka arrin aan kula dardaarmaya waxa weeye inay carruurtooda kula dadaalaan farsamada gacanta.
Haddii aynu helno xirfaddii saxda ahayd ee uu qofku jeclaa iyo dhiirigelintii, go'aan qaadashadii iyo inuu Ilaahay tala saarto, qofka bini'aadamka wuxuu soo baxa qof waxtar leh. Horumarkuna sidiisaba kuma maarmo go'aan qaadasho inaad Ilaahay tala saarato. Waxaa leeyahay qolada waxbaratay iyo qolada waalidka labadaba, arrimaha Ilaahay baa iskale. Intuu qofku wax baranayo iyo intuu waxbarashada ka baxaba waa inuu la yimaadaa go'aan. Ka go'naansho waa shayga keliya qofku horumarka ku gaadho.
Adduunka waxa ugu wanaagsan ee la qiimeeyo waa xirfad.
Shahaado kasta haddaad sidato, cid kuu joojin mayso. Waxa ugu wanaagsan ee la qiimeynaya waa xirfad uu qofku barto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarinayo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay dugsiga xirfadaha gacanta ee Kaafi Innovation. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.